Dadkaan hor taaganahay waxaan kaaga damaanad qaadayaa, insha Allahu tacaala, inay codkooda kugu tutuusan doonaan, meel kastoo ay joogoonna ay adiga ku soo saari doonaan, intan iyo in ka badanba.
Xusbiga way ka halowsanaayeenna odhani maayee, maanta himiladii bay keeneenoo waxay arkeen inuu xusbiga koodii u yahay oo ciir loo dhulayay aan burcad lahayn.
Guddoomiye, sida aynu wada ognahayba, sidii aad tuutaha u xidhatay, sidii aad qarankeenna aad u barbar istaagtay, xisbigeennii waxaa ku soo biiraya dhalinyaro aad u fara badan, dhallinyaradaasoo maanta waxa weeyaan gartay qiimaha uu leeyahay guddoomiyaheenna, musharaxeenna, Injineer Faysal Cali Xuseen.
Nahay Isaaq reerkii ugu sarreeyey ee saldanada ahaa. Waa innaga oo meel walba u gelayna, cid walbana soo kaxaysanayna, aan qabiil la doonayn.
Musharaxa keliya ee aan siyaasad iyo kala qoqob iyo qabyaalad midna aha aan aqoonin, saddexda musharaxee tartamaya, musharaxa keliya ee dadku ku kalsoon yahay ee aanay xasaasiyad ka qabin, musharaxee baynu odhan karnaa? Musharaxee baynu odhan karnaa?
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad bilan oo boqoran oo si weyn loo soo agaasimay. Munaasabadani ballaadhan ayaa waxaa loo qabtay dalladda Han iyo Halgan oo ku soo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, dhalinyaro iyo marti sharaf tiro badan. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo dhiirigelin iyo hambalyeyna, waxaana si weyn loo soo dhoweeyey dalladani ku soo biirtay xisbiga UCID. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID iyo xubno ku hadlayay afka dallada Han iyo Halgan. Sidoo kale munaasabadani waxaa ka hadlay oo soo dhoweeyey dalladani ku soo biirtay xisbiga UCID mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka tirsaneed xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadladoodii.
Caawa waa habeen qurux badan. Caawa waa habeen aynu soo dhoweynayno hanti qaran, dalladda Han iyo Halgan. Anugu runtii waxaan u aqaana in ay tahay hanti qaran. Cid kasta oo aaminsan mabda'a xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa aanu u naqaanaa in ay yihiin hanti qaran. Guddoomiye, sida aynu wada ognahayba, sidii aad tuutaha u xidhatay, sidii aad qarankeenna aad u barbar istaagtay, xisbigeennii waxaa ku soo biiraya dhalinyaro aad u fara badan, dhallinyaradaasoo maanta waxa weeyaan gartay qiimaha uu leeyahay guddoomiyaheenna, musharaxeenna, Injineer Faysal Cali Xuseen.
In badan dadka kitaab Qur'aana la soo hor istaagay oo yidhi dalkan cadaalad iyo diinta Islaamkaan ku xukumayaa, dadku way hareer mareen. Waxaan xasuustaa raaligii ugu dambeeyey beerta Xorriyadda, wuxuu yidhi guddoomiyuhu: "Labadaa nin, ninna dalka dagaal buu gelinayaa, ninna dee kuma habboona oo xilligiisi maaha." Maanta dee madaxweynaha runtii kollay doorashadii waxaan filayaa inuu insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo, inoo qabanayo doorashadiina. Haddii Ilahay idhaahdo, guddoomiyuhu runtii aad iyo aad ayuu wakhti badan iyo juhdi badan u geliyey. Marka waxaan idin leeyahay doorkan inagaa khayr dalka u leh, waanaynu la wareegaynaa dalka insha Allahu tacaala, sidaa ku biyacab.
Quluubteenna iyo cududeennaba waa mid, niyadda ayaynu ka wada soconnaa. Aad bay u sharfantihiin, guddoomiye. Dadkaan hor taaganahay waxaan kaaga damaanad qaadayaa, insha Allahu tacaala, inay codkooda kugu tutuusan doonaan, meel kastoo ay joogoonna ay adiga ku soo saari doonaan, intan iyo in ka badanba. Intaa markan ka imaado, waxaan doonayaa, insha Allahu tacaala, ka dallad ahaan inaan hal arrin oo dalladda khusaysa aan ka hadlo. Dalladaasi waa dhalinyaro. Dalladaasi waxay u badan tahay hablo iyo dhalinyaro. Wakhtigooda ugu badan waxa ay geliyeen sidii ay tacabka iyo muuqaalka uu xisbigaasi leeyahay uu muuqan lahaa. Waxaan nahay dad waxbarashay, dad waxbartay, dad waxbarta. Waxaan wakhtigaygii gelinay Waa sidii aan guddoomiyaheenna togba taagtii buu rogmadaayo, qof kastaaba uu ku taageeri lahaa intii uu awoodo. Ballanteenu waxa weeye ka dallad ahaan iyo ka shacab ahaanba inaynu guddoomiyaheenna soo saarno.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa dalladda Ahan iyo Halgan oo ku soo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo ay hogaaminayaan dhalinyaro aqoon-yahanaa oo daacad u ah xisbigooda iyo dalkoodaba. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Dalladani oo muddo kooban aasaasnayd waxa ay gaadhay yoolal iyo qorshayaal aad u ballaadhan, waxayna rajaynaysaa dalladani iyada oo mid ah in ay musharaxa madaxweyne Injineer Faysal Cali Waraabe la dooni doonto codka, kanana dooni doonto guud ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa, waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa hoggaanka iyo dadkii dalladan soo hal abuuray. Waxaa laga yaabaa wax badan inuu hadalka seegseego, waana farxadda iyo hal abuurkayagii oo gaadhay midho dhal. Haddana qof kolley reer UCID oo weli hadalka gowrgowra lama arag, sida Yuusuf Kayse iyo dadka la midka ah ayay kaga gariiriyaan marka ay mikrofoonka qabsadaan isteejyada iyo halka ay istaagaanba. Markaa dalladan waxaa hogaaminaya oo soo abaabulay dad dhalinyara oo aqoon-yahana, jaamiciyiina.
Degmada Maxamuud Haybe ahaan juhdi badan iyo dadaal badan oo aanu gelinay, waxaanu ka bilownay markii hore tiro kooban. Ilaahay mahadda, imika waxay maraysaa ku dhowaad 200 oo qof. Guud ahaan dalladdu halka ay ka badan tahay tiro ahaan 600 oo ruux oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga UCID, dhiig iyo dadaal iyo juhdi iyo tacab fara badanna geliyey. Waxa ugu weyn ee uu qofku iska lumiyaa ee uu geliyaa meel ama uu ku bixiyaa waa waktiga. Horta wixii ugu muhiimsanaa bay geliyeen bal leeyahay musharaxooda Faysal Cali Xuseen oo ahaa waktiga. Waanaan rajaynaynaa insha Allahu intaa iyo ka badanba inaanu gelin doono haddii aanu nahay dhalinyarada xisbiga UCID.
Caawa waxa weeyaan xafladeennu waxay daaran tahay soo dhoweynta aan idhaahdee wanqasha dalladda dhalinyarta Han iyo Halgan, oo caawa waxa weeyaan si rasmiya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ugu soo biiray, in muddo ana si dad badan loo shaqaynayay. Waan bogaadinayaa dhalinyarta mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweynayaa, anoo ku hadlaya afkii dhalinyarta xisbiga iyo kii mas-uuliyiinta heer degmo. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Dhammaantiin dhalinyarada waxaan ka codsanayaa inay aad iyo aad ugu dhabar adaygaan halganka adagaynu geli doono. Waa dardaaran aan siinayo dhalinyaradayada dalada Han iyo Halgan, una dhabar adeegno sidii aan xusbiga iyaga iyo musharaxa iyaga ugu dhabar adaygi lahayn, aanu soo saari lahayn.
Anigu waxaan ahaa dadkii 6 bilood ama 7 bilood waqti ka horeeya baraha bulshada kala socday, runtii soo guuxa iyo soo leedhashada caawo inay timaado. Runtii waxaa halkaas soo gaadhsiiyena waxa weeye waa dhallinyarada hablaha iyo inamada sidaa ugu dhabar adeegteen ee waqtiga adagna usoo waxa weeye uga soo baxdeenna. Runtii guusha xisbigana waa gaari doontaan. Runtii waxaan doonayaa halkan inaan kusoo koobo sanadkan sanadkiisa biidni Illaahi tacaala, innagoo waxa weeye runtii madaxtooyada fadhina, inaan runtii kasoo qayb geli doono ka Togdheer ahaan, iyadoo ergooyinkii gobollada dalladda ay halkan idiin fadhiyaan, murashaxa madaxweynaha iyo dhammaantiinna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa sidii dhabaradayga leh ee tusaalaha iyo taariikhda leh runtii dalkan iyo dadkanba u muujiseen.
Ma odhanayo xusbiga way ka halowsanaayeenna odhani maayee, maanta himiladii bay keeneenoo waxay arkeen inuu xusbiga koodii u yahay oo ciir loo dhulayay aan burcad lahayn. Mana aha madasheennii tan, way ka ballaaran tahay, waataynu ku hananayno kursiga madaxtooyada ee laynaga doonayo weeyaan.
Waxaan rajaynayaa dalladaha kale ee ku nool gobollada dalka inay saa uga soo qayb galaan. Albaabka xisbigu waa furan yahay, ninkii hore u joogay iyo ka hadda yimaadaana waa isku mid, sibay uga soo wada shaqaynayaan. Waa xisbiga keliya aan dhexdiisa lagu qaban marka aad soo geshid, aad albaabka ka soo geshid. Waxaan leeyahay Aad iyo aad iyo aad sida wanaagsan ah isu soo abaabusheen kooxdiina dhalinyarada. Waxaan leeyahay xisbi walba waxaa dhaqaajiyaa waa dhalinyaro. Xisbigu 22 sanuu jiray, waxaa laga yaabaa intiina badani inayna la filtihiinba xisbiga. Waxaan leeyahay war xisbiga oo la wareega oo ku soo dhowaada, oo inuu 100 sano xisbigu shaqeeyaa loo baahan yahay. Saasaa xisaabta dunida ku shaqaysaa, maaha hadda xisbi la abaabulayo.
Soo diyaar uma tiidin marka xilliga doorashadu insha Allah Noofembar 13-keeda way noo dhici, qasab bay tahay inay dhacdo, cidna laga bari maayo. Soo diyaar ma tihin codkiina inaad Faysal Cali Waraabe siisaan iyo xisbiga UCID? Maasha Allah, dhalinyarada adduunka bedesha oo madaxda bedesha. Waxaan la idiin sheegay laydhaa xusbiba isa sii siiyeyna wax ka jiraa ma jiraan. Saddex xusbaa tartami doona, cidin naga xoog badan ma jirto. Faysal waa guddoomiye iyo musharax ku suntan qarannimada oo markii u horreysay ciidankeenu dib usoo noqdeen wuxuu ahaa guddoomiyaha nagu hogaamiyey oo ilaa Oog iyo jiidda hore waa nagii tagnay. Waa Soomaaliya markay noqoto waxweeyaan hogaamiyaha keliya ee u jawaaba ee ma garanaysaa jawaabtii ku habbooneed siiya. Xusbiyada kale sidaasoo kale uma hadlaan oo uma dheeradaan. Markaa dhammaantiinba ehelkiina soo ku gugaabiya inay xusbiga soo galaan insha Allah.
Maanta guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waxa weeyaan aabbaha ayaan odhan karaa qarannimada Somaliland, taasuu ku mutay mar walba oo khilaaf soo galo Somaliland inuu yahay xusbiga qura ee mutaysta inuu isagu tanaasulo, taas oo ku mudan yahay sharaf iyo karaamo. Mar walba oo Somaliland lasoo maxay toolay caqaladeeyo ama lasoo cadowga Somaliland uu doono inuu soo fargeliyana, waxa weeyaan xusbiga keliya, madaxweynaha keliya ee isagu af iyo adinba ku taageera, kaga soo horjeedsada maxay toolay wixii u dhib keenaya qarannimada Somaliland.
Maanta waxaa la wada og yahay, maanta waxaa la wada og yahay musharaxa keliya ee aan siyaasad iyo kala qoqob iyo qabyaalad midna aha aan aqoonin saddexda musharaxee tartamaya, musharaxa keliya ee dadku ku kalsoon yahay ee aanay xasaasiyad ka qabin. Musharaxee baynu odhan karnaa? Musharaxee baynu odhan karnaa? Musharaxee baynu odhan karnaa? Haddaba maanta waxaa laynooga baahan yahay haddaynu nahay, anigu odhan maayo maxay tolay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan la hadlayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan la hadlayaa. Waxaynu odhan karnaa Faysal waa hogaamiye dhaba, waa hogaamiye daacada, aynu hiil iyo hooba isu barbar istaagno.
Waxa weeye idinku waxaa wax ku noqon kartaa idinkoo qaran yeesha. Qabiilku qabiil qaran ma sameeyo, qabiil baasabor ma bixiyo, qabiil jaamacad ma sameeyo. Dadku waxa weeye adduunka qabiilka ilaahay wuxuu yahay in la isku gartaa la yidhi, laakiin qaran baa loo baahan yahay. Annagu haddaanayna waxaanu jecel lahay oo siyaasadda xusbiga ugu weyn haddii aa la yidhaahda programkiisa akridaan, 15% waxaan gelinaynaa haddaa ayna miisaanyadeena waxbarashada. Waxbarashada maanta aad la kadeedsantihiin ilaa jaamacadaha, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala si anagu wax u baranoo kale u barataan oo culayska laga qaado waalidkeena. 15% waxaan gelinaa caafimaadka. Maanta waa ogtiin oo halka caafimaad nagu dhow waxa weeye waa Indiya, waa Indiya wey. Xaggaad ku maqlay? Hooyan Indiya geeye, xaggaad ku aabbaan Indiya geeye. Kadeedkaas ayna haysta 30-kaa sano ayna xorta ahayn, caasimadeennii baynu biyogelin kari weyne, biyogelin kari weyne oo maanta ka haraaranay. Taas waxayna tusaysaa inaan ay xukunka dad aan u ehelhaynin inay fadhiisteen. Markaan dad u ehelin xusbiga fadhiistaanna saasaa dhacda.